Khayraadka Alla nagu bannaystay qayb ka mida waaye. Waxaan ku suganahay xeebta Xiga ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaan maanta halkaan soo gaaray dhallinyaro qaybaheeda kala duwan ay ugu horreeyaan saraakiil ciidan iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Maanta halkaan waxaa jooga askar iyo saraakiil kala duwan, waxaana ka mid ah taliyaha ururka 86aad ee guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliya. Halkaan isagama imaanin in lagu dalxiiso, waxay ku timiday adeega dhallinyarada dhiigga Soomaaliyeed ee xoogga dalka, kuwaasoo ka howlgala bariga gobolka Galgaduud. Waxaana haatan halkaan ku sugan madaxda ugu sarraysay amniga bariga gobolka Galgaduud. Xeebta Cigo waa xeebaha ugu wanaagsan Soomaaliya. Khayraadka qaybihiisa kala duwanna waa laga helaa, sida kalluunka haddaan gacanta ku haya. Sidoo kale waxay leedahay dhul xeebeed ee halkaas iyo dhul beereed daaqsimo leh. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxay halkaan u joogaan inay ku dalxiisaan. Waxaana qayb ka ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida halka muuqaalka hargeysa kala wanaagsan, halkani waa xeebta Xiga ee gobolka Galgaduud.